Isbeddel ballaaran ayaa ku yimid goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Ganacsatada ayaa waxay bilaabeen inay goobaha ganacsiga ay leeyihiin inay muddo dheer ay furnaadaan xilliyada habeenkii ah. Ugu horreyn arrinkaasi ayaana waxaanu wax ka weydiinay Faarax Bile Cabdi oo ka mid ah ganacsatada xarumaha ganacsi ee kala duwan ku leh magaalada Laascanood.
Rayaan baa Rayaan Cafe wuxuu ku yaala magaalada dhexdeeda. Saacadda kulle haddan aanu wada hadlayna aad ii timaadeen ama aad soo marteen idinkoo waddada maraya, hadda waa 11-kii weeyaan. Maxaan ku raday, xilli walbana waanu furanahay. Ganacsiguna hadda marigii hore siduu ahaa iyo hadda waa kala duwan yahay, different baa udhexaysa. Hadda suuqa habeenkii o dhan waa la wada ganacsanaya. Dadka hudheela qaybo qaar waxaad arkaysa iyagu inta ay habeenkii furaan, haddana 12-ka habeen markay gaadhaan qolo qayb kale cusub soo gelayso oo ilaa iyo waagu furnaada.
Sidoo kale dadweynaha kala duwan ayaa u soo adeeg doonta xilliyada habeenkii ah, iyagoo sheegay in nabadgelyo wanaagsan ay qabaan marka ay xarumaha ganacsiga iyo goobaha ay danta ka leeyihiin ay yimaadaan, sida ay sheegayso Miski Aadan Jaamac oo ka mid ah haweenka degmada Laascanood.
Waxaan ka mid ahay bulshada reer SSC. Alxamdulilah, waxaan dareemaynaa deganaan, xasilooni, nabad iyo weliba jawi jawiyadii hore ka bedelan. Goobaha ganacsiga oo hadda 12-ka habeenimo haddaad u baahato wax alaale waxaad u baahataa suuq kasoo gadan karto, haddii meyr kaa xanuusto aad dhakhtarkii geysan karto, wax alaale waxaad u baahan tahay kowda hadday noqoto. Shacabkii oo dareemaya farxad aanay horey u dareemi jirin. Lug baan kaga tagaa, anigu waxaan deganahay xaafadaha yar dursan baan deganahay, lug baan kaga tagaa goolada gurigayga anoo moobeelkayga iyo dahabkayga iyo waxay agabkayga sitaan gurigayga nabad ku tagaa. Goobahaasna waa lagu caweynaya, wax dhibaata iyo wax qashqashaada iyo qanacsanaan baan ku noolnahay, alxamdulilah.
Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascanood ayaa sidoo kale ka hadlay xilliyadani kala duwan iyo isbeddelka inay habeenkii adeegyo kala duwan ay dhalinyaradu helaan iyo goobaha ay isugu yimaadaan.
Wallaahi anagu dhalinyaro ka dhalinyaro ahaan dee waa iskaga caweeyaa meheradaha kowda labada waa iska furan yihiin, adeegyadu waa 100%, meherad kasta waa iska furan tahay, xilliga doonaa laga rawaxaa. Wallaahi meheradaha cawisyada soo kordhay oo dee ganacsiga magaalada kusoo kordhay dee waa way jiraan oo waa meherada fiican oo dee caweys fiican oo dee dhalinyaradu habeenkii si fiican uga caweyso, ishaa caanageelaa baa lagu cabaa. Haddaad labada habeen waad ka helaysaa.
Canab Axmed Maxamed waxay goob ganacsi ku leedahay bartamaha magaalada Laascanood. Waxay sheegtay inay habeenkii xilli dambe ay ka tagto, sidoo kalena ganacsigeedu uu ka kooban yahay qaybo kala duwan.
Waxa weeye habeenbarkii baanu ka rawaxnaa meheradaha. Meheradahaygu waxay ka kooban yihiin cuntooyin, waxay ka kooban yihiin sharaabo, waxay ka kooban yihiin waxyaalaha ganacsiga ah. Waxaan ka rawaxaa 11-ka 12-ka inta udhexaysa ayaan ka rawaxaa. Keligay baa rawaxa, halkaas wadadaan maraa, nabadgelyo awgeed ayaan ku seexdaa, kusoo toosaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Khaatuma noogu fiican tahay, alxamdulilah. Horumar baan ka gaadhnay, nolol fiican baanu ka gaadhnay, nabadgelyo fiican baanu ka gaadhnay. Waxa weeye aad iyo aad baan maxay ahayd u mahadinay Khaatumo, aad bay noogu fiican tahay.
Suuqa caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo kor u kacay, iyagoona sheegay inay macaamiil fara badanba qaarkood ay ka helaan furaanshiyaha goobaha kala duwan ee ganacsiga isugu jira, cisbitaalada iyo adeegyada kala duwan ayay dadweynuhu si weyn u helaan. Cabdikariin Olol, VOA, magaalada Laascanood.